Inuusan istaahilin inuu isu sharaxo xildhibaan federaal ah. Warqadda dembi la'aanta waxaa dembi looga dhigay qofka Dhulbahante oo doonaya inuu xildhibaan federaal aado. Background check baa lagu sameynayaa, waxaa laga baadhayaa one day inuu qadiid Dhulbahante ka hadlay. Nimankaas Garow ay joogaan intaas. That is why baa Muqdisho waxaa loo direeyey addoon xildhibaana lagu sheegay oo ninka Garowe xukuma uu leeyahay. Kama hadlayno Majeerteen, kama hadlayno reer Puntland, kama hadlayno shacab. Waxaan ka hadlaynaa wixii loo yaqaanay Aranjan ama siyaasigii markasta fiilada Garowe fadhiyey, addoon isagu uu leeyahay oo isaga matasha oo afkiisa ku hadla oo ay xaaraan ka tahay Xamar markay tagaan inay soo qaadaan qadiyad la yidhahdo SSC ama Dhulbahante. That is way baa waxaa la isu weydiinayay 15kii sano ina dhaafay ama 20kii sano ina dhaafay, aaway xildhibaanadii Dhulbahante ee federaalka? Maxay uga hadli waayeen qadiyadda Dhulbahante iyo waxa Laascaanood SNM ay ka samaynayso? Waxaa tegay rag siyaasiyiin oo halkan ka tegey, qarbaha ka tegey ama Maraykan ka tegey ama Yurub ka tegey ama Kanada ka tegey, iyo hablo oo aaday inay xildhibaano helaan. Xamar markay tagaan, kuwad markaa Puntland matala oo Dhulbahantaha xildhibaanada ah baa qofka musharaxa background check ku sameeya. Waxay soo ogaadeen inuu qurbaha maalin ama uga ololeeyey ama uu sawir Khaatimo ah galay. Kadibna waxaa loo diraa Garoowe. Garoowe geesa loo leeyahay buu tagaa. Nimankii noocaas ahaa oo manaxayaasha ahaa oo bilaadamiirka ahaa oo maxishoodayaasha ahaa oo aanu ognahay qaybtood malafyadooda aanu hayno inay madaxtooyada Hargeysa iyo Garowe iyagu isku xidhayeen, oo Puntlandna halkaa dhigay, Dhulbahante iyo gobolkoodiina halkaa dhigay, baa maanta safka hore ku jira. Haddii loo baahdo magacyadooda iyo taariikhdoodana waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Kuwaas waxay doonayaan inay maanta halganka horboodaan oo ka faa'iidaystaan, laakiin ma laga yeelayaa baa isweydiin leh. Anigu shakhsiyan waxaa ii kala soocan waxaan rabo inaan taageero iyo waxaan rabo inaan diido. Waxaan doonaya inaan haaf taageero, haddana aan diidanahay. Example baan siinayaa. Weligay Khaatimo ma noqon, weligayna kama hor iman. Waxyaalaha isugii qaban waaya waxaa ka mid ahaa Garowo iyo Taleex 90 kilomitr bay isu jiraan, inay laba caasimadood noqdaan iyagoo isku degaana iyo isku ehla iyo dad wada dhashay oo weliba wax wada leh, laakiin way ii kala socnaayeen. Waxaan rabaa inaan jamaahiirta u sheego cadow aan cadow ka xun siyaasiyiintaas caadaqaatayaasha ama la hidin. Maamulka la hadal hayo oo in la dhiso waxaan qabaa inuu deg deg yahay. Guddi ha la sameeyo, 45 ha la magacaabo, beesha caalamka ha lala macaamilo, dowladaha dariska ha lala macaamilo, macquul. Laakiin dalku xor ma aha, waa la haystaa waddanka. Haddaadan xor ahayn dalkaagiiba la haysto, yaad maamulaysaa? Xaggaad maamulaysaa? Waxaan aaminsanahay in wax laga barto taarikhda wixii lasoo maray, laga feejignaado cadowga keliya halgankaasi uu leeyahay oo ah siyaasiga caadaqaatada ee waxmagaratada ah ee caloosha ushaqaystaha ah ee aan qiimaha lahayn ee 25kii sano lasoo tijaabiyey. Waxaan u gudbayaa matalada la yidhaaho garaadada Xamar bay tegayaan oo Xamar waa tee soo Xasan Sheekh madaxweyne kama aha, oo dalku muu dowlad kaleu leeyahay aan Xasan Sheekh ahayn iyo Xamar? Oo haddii la tago maxaa ku jaban? Oo muxuu soo kordhinayaa Xasan Sheekh? Oo dalka ismuusoo kama taliyaan? Oo adigu qurbajoog baa ka tahay, ma waxaad doonaysaa inaad jaangoyso siyaasadda gobolka iyo SSC? Waxaasoo dhami waa su-aalaha la isweydiinayo. Anugu shaksiyan aan qeexo Xasan Sheekh waxaan ka aaminsanahay. Xasan Sheekh waxaan u hayaa Laascaanood duqeynta ku socotaa sabab bay leedahay. Ereygaas igaga filnaaday. Madaxweyne Soomaaliyeed inuusan ahayna, kursiga sidii uu ku yimina waa garanaysaan, siduu maanta u dhaqmayna waad garanaysaan, cidda uu xilalka u dhibtayna waa garanaysaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na dilaya oo aanu u nool lahay. Waxaa ka soo socda iyo wuxuu dhiiqaya waanu garanaynaa. Hadduu Soomaaliya rajo ka leeyahay, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, hadduu magac iyo taariikh doonayo, hadduu qaran iyo qab doonayo, sidana uma dhaqmeen. Saad ogeydeenna kursiga kuma yimaadeen. Maantana waxaa arkayseen ma sameeyeen. Waxba uma haya SSC. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaga filan. Intuu hadda xilka joogana waxaan lugooyahayna ma geysan, una malayn maayo faa'iide in laga soo qaadayo. Khiyaar anigu aan ragga aadaya ku joojiyana ma haysto. Maxay tahay marka taladaydu? Waxay tahay taladaydu: dabin yaan laydiin dhigin, dabin yaan laydiin dhigin. Xamar Daahir Calasow iyo tiimkiisaa ka taliya. Wuxuu ka samaynayaa waa aragtaan. Fiqi baa ka taliya, Mahad Salaad baa ka taliya. Kuwa yihiinna waad garanaysaan. Waxay idiin soo wadaanoo faa'iidaa lama arko. Waxay idiin soo wadaanoo faa'iidaa lama arko. Haddaad aadaan, anigu gacmaha idin qaban maayo. Waxaa ka soo heshaan oo faa'iidaan waxba iga siinina. Isimada iyo Xamarna intaasaan odhanaya. Ninka la yidhaahdo waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabeynayaa: halganku waa waajib, waa waajib diiniya oo sharciya oo caqli ah. Waxaan doonayaa inaan idhahdo yaan la daalin. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo yaan la daalin. Muuse Biixi iyo SNM waxay ku dhaarteen dagaalka inay wadayaan. Waxaan hubaa oo Ilaahay la hortegayaa oo aan ku kalsoonahay inay jahannamo guddoonsadeen, cidhibtooduna ay naar tahay. Caqlan wa sharcan waxay ku dagaalamayaan uu baadil yahay. Adigoo jannada gurigaagii lagugu keenay oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man qutila duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi fa huwa shahiid." Ha shakiin inay khaatimadaada wanaagsanaato oo waddada aad ku dhimanaysid aad dooratidna waa choice iyo khiyaar adigu aad leedahay. Adoo wayse qaba dagaalka gal, waxba kuuma soo sido noloshu. Aniguna waan imanayaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah waan imanayaa insha Allahu asraca waqti mumkin, sida ugu degdega badan. Arrinkaygu hadalkuma koobnaan doono. Waddada aad ku dhimanaysid adaa dooranaya, laakiin shaki kuma jiro ninka hagaajiya caqiidadiisa iyo marka uu Ilaahay la kulmayo oo isagoo wayse qaba dagaalka ku gala oo gacanta daalimiinta iyo ciilqabayaasha ku baxa, ehlu janno inuu yahay Rasuulullaahi Maxamed baa yaboohay sala Allahu calayhi wasalam. Cid ka dambaysana weydiin mayno. Haddii qurba joog layahay yaan la daalin, haddii guda joog layahayna yaan la daalin. Nimanka sheegta cuqaasha ee Dhulbahante oo aan ognahay inay waddankan ka ganacsadeen, dadkan dhiiggiisa ka ganacsadeen, aan ognahay inay ahaayeen agtariyadoodu addoon ina Kaahin, degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog ku maqan, waan ognahay kuwa aad tihiin. Waan ognahay weli in gacantii SNM idinku jirto. Wakhti kooban baa baaritaan idinku socdaa. Individuals, qof qof baa la idinku maqan yahay. Halkan baan idinka xaadirin doonaa biidni Illahi kariim. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nimanka aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jira ee reer Taleex ee cuduudda ciidan iyo hubkaba keenay. Laakiin waxaan leenahay weli ma dhowaa, weli ma dhowaa. Wixii laydinka sugayey intaa waa ka badan yihiin insha Allahu. Waa dadaasheen, waadna mahadsan tihiin, laakiin weli ma dhowaa. Waxaan rabaa inaan kaga baxo inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed, kuwooda qurbaha jooga iyo kuwooda dibadda joogaba, gobol kasta oo ay joogaan, kuwa ducada nala garab taagan, kuwa dhiigga noo shubaya oo agteenna ku dhimanaya oo gartay inaan walaalahood nahay. Waxaan u dhimananaa ay sharaftooda tahay, waxaan u dhimananaa ay midnimada waddanka tahay, waxaan u dhimananaa ay tahay qarannimada ilaalinteeda, waxaan diidannahay ay tahay kala goynta waddanka. Waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ma ilaabi doono abaalkiinna biidni illaahi kariimna. Waan ka jawaabi doonaa abaalkiinna haddaanaan dhiman. Ugu dambayn, Fariin ku socota waqooyi, Hargeysa iyo Burco. Waxaan leeyahay: alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydaan garanayn? Miyuusan idinku jirin nin Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala? Miyaanu idinku jirin qof caqli leh? Miyaanu idinku jirin qof diin leh? Dadka maa naarta ka qabataan? War dadka maa naarta ka qabataan? War dagaalka joojin mayna maa ka jawaabtaan? War waanu wadaynaa intuu qof naga leeyahay ma ka jawaabtaan? War Gooja Cadde jannaa taalla maa beenisaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof wax gartaa miyaanu idinku jirin? Intaasaan odhanayaa. Waxaan jeclay clipkan in la qaybiyo, cid walbana inta khusaysa loo diro, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa, Hani Faarax iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo dhammaan akhyaarta ku jirta. Ahlan wa sahlan, Farxaan Muuse iyo guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu inagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cidda uu guusha la doonay oo xaqa ku taagan inuu guuleeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu soo duulayaasha ciilqabayaasha SNM uu ku ciqaabo gacmaha jamaahiirta iyo mujaahidiinta xaqudararka ee difaacanaya sharaftooda iyo maalkooda iyo naftooda. Intaasaan odhanaya saaka. Guulna waa idin rajaynayaa, khiyaaray. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq.